لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب ركوب الفرس العري. Fuulitaanka faraska aan kooraysnayn ee dulbanaanka ah, faraska aan wax saarayn fuulitaankiisa weeyaan. Marka faraska aan wax saarayn curyi baa la yidhaahdaa fi luga alcarabiya, bini aadamka aan dharka qabinna curyaan baa la yidhaahdaa. Taasuna waa kala saarka luqada carabiga, macaani aada isugu dhow ay kala saarto. Curyaan waa bini aadan aan dhar qabin, curyun waa faras aan saarayn wixii lagu fuulahayo. Qaala xadahanaa Camr bnu Cawn bni Aws Alwaasiti min Cashira qaala xadahanaa Xamaad bni Zayd can Thaabit Albunani can Anasin radia allahu canhu istaqbalahum annabiyu sal slam calaa farasin curyin. Nabiga ayaa kusoo qaabilay faras aan koora saarayn, maa calayhi sarjun, ayna koora saarayn, fii cunuqihi sayf, isagoo nabiga ay luquntiisa u suran tahay seefo. Waa faraskii Abi Talxa oo habeenkii xoogaa cabsidu ay dhacday uu nebigu isticmaalay oo uu uga hormaray meesha cabsida loo malaynayay. Marka wuxuu tusinaya xadiidka nabigu sal l slam furusyada inuu aada ugu dheereeyey, ay u sahlaneed faras aan waxba lagu fuulin ama waxba saarayn in uu ku dagaal galo oo uu fuulo. Baabu alfarasi alqatuuf, faraska aada u gaabinaya socodkiisa uuna wanaagsanayn. Qaala xadathana Cabdulaclى bn Xamaad bni Nasrin Albahili qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc qaala xadathana Saciid bn Abi Caruuba can Qataadata can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana ahla almadiinati fazicuu mara, reer Madiina ayaa mar cabsaday. Farakiba nabiyu sala allahu alay slam farasan liabi Talxa, nabiga ayaa fuula faras oo Abu Talxa lahay. Kaana yaqdifu, wuu gaabinayay, aw qaala kaana fiihi qitaaf, amase gaabina ku jirta, waa shaku raawi. Falamaa rajaca qaal: wajadnaa farasakum hada baxran, waxaan helna faraskiina inuu yahay bad xagga socodka iyo orodka. Fa kaana bacda dalika, intaa kadib nabigu markuu fuulay ee uu aada iyo aada u dheereeyey, laa yujaara, lalama tartamayn markaas kadib, oo faras la tartami kara ee ka dheeray kara muuna jiraynin. Baabu asabqi bayna alkhayl, fardaha tartankooda. Qala xadathana Qabiisatu bnu Cuqbata Asuwaa'i qala xadathana Sufyaan Athawri can Cubaydillah Alcumari can Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala ajra nabiyu sal slama maa dumira min alkhayl, waxa uu cayriyey nebigu, yacni asagu ma cayrinayni, waa amray. Maa dumira min alkhayli, waxyaalaha la caateeyey oo fardaha ah, min alxafyaa'i ilaa haniyati alwadaac, intaas ayay ahayd meesha lagu tartansiinayo fardaha. Wa ajraa maa lam yudamar, wixii aan la caatayna wuxuu cayriyey min athaniyati, haniyat lwadaac, ilaa masjidi Bani Zurayq, masaajidka Banu Zurayq ay lahaayeen. Qaala Ibnu Cumar: wa kuntu fii man ajra, aniguna waxaan ka mid ahaa dadka fardahaas wax ka cayrinayay. Qaala Cabdullaahi bnu Alwaliid qaala xadathana Sufyaan Athawri qaala xadathanii Cubaydullah, wuxuu usoo celiyey taxdiidka Sufyaan can Cubaydillah oo ah xadathanii Cubaydullah. Qaala Sufyaan: bayna alxafyaa'i ilaa haniyati alwadaac 5 amyaal aw 6. Masaafada udhexeyda waxay ahayd haniyat alwadaac iyo alxafyaa 6 mayl ama 6 ama 5. Wa bayna haniyati alwadaac ilaa masjidi Bani Zuraqina miil. Marka fardaha la cateeyo kuwa kale ayaa kala orod badan. Tadmiirkuna wuxuu ahaa jiray yani orfa ay taqiinay carabta oo ah fardaha la rabo in aada loogu tartamo ayay marka hore aada cunno u siinayeen. Markuu aada u cayilo ayay meel qol intay geliyaan, ay maryo ku duuduubaan, ay cunnada u yareynayeen. Markaas buu dhilmaayey oo uu noqonayay faras aada u jir yar ee aadna u ordi kara. Markaas tadmiirku saas oo kaleeto buu ahaa. Marka waxaa loo diyaarinaya un ay aada iyo aada ugu dheereeyaan xagga dagaalka iyo hujuumka. Hadda iminka yacni waa tadmiiriyaan iyaga iyo geelaba, laakiin Waxay u ordisiiyaan cayaar aan qiimo lahayn iyo maaragtay fiirsi kaliya ee hadaf wanaagsan oo sharci kuma jiro. Meel Carafa agteeda mid Suudaanu geel ku haya mar uu tegay, marka geel qayb baa afka ka duuban, hal luguna way xiran tahay, saddex lugood ku boodboodahaya. Maxay tahay? Wuxuu yidhi waa idmaar ama waa la tadmiirinaya. Oo maxaa lagu sameynaya? Hadhowtaa la rabo inuu tartamo. Afka maxaa uga xirtay? Afka cunada laga ilaalinaa buu yidhi. Habeenka habeena wax yar la siinaya, maanta oo dhan saddex lugooduu ku soconaya, lugna waa xiran tahay. Waxaa la rabaa in jirkiisa aada loo dhilo oo dhibaato la baro, laakiin fil akhiir hadaf macno leh kuma jiro. Maarata inta la isu keeno la cayriyo, aa leeyahay hebela dhaareeyey ama hebela dheereeyey ama hebela, yani qiimo maaragtay sharci iyo hadaf wanaagsan ma laha. Ayib. Qaala baabu idmaari alkhayli lisabqi, fardaha oo la idmaariyo si loogu tartamo. Qala xadathana Axmed ibn Yunus qala xadathana Leyth an Naafic can ibn Cabdillaahi ana rasuula sal slam saabaqa bayna alkhayl alatii lam tudamar, waxa uu tartansiiyey fardaha aan la tadmiirin, wa kaana amaduha min athaniyati ila masjidi Bani Zurayq, wa ana Cabdallahi bni Cumar kaana saabaqa biha, fardahaas ayuu ku tartamay. Baabu gaayati sabqi lilkhayli almudamara, markii fardaha la tartansiinayo marka waa in la sheegaa gaayada iyo bilowga, meesha uu ka bilaabanayo tartanku iyo meeshuu ku dhammaanayo. Xadathana Cabdullahi bn Muxamed almusnadi qala xadathana Mucaawiya bnu Camrin almuhallib alasdi qala xadathana Abu Isxaaq alfazari can Muusa bni Cuqbata can Naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala saabaqa rasuulu sl bayna alkhayl alatii qad udmirat faarsalahaa, wuu ka soo diray min alxafyaa, wa kaana amaduha haniyat alwadaac. Faqultu limuusa yadhahayo Abu Isxaaq, fakam kaana bayna dalika, imisaa udhexayday haniyat alwadaac iyo xafyaa? Qaala 6 amyaal aw 7. Saabaqa bayna alkhayl alatii lam tudamar faarsalaha min haniyati alwadaac wa kana amaduha masjida Bani Zurayq. Qultu fakam bayna dalika? Qaala miil aw naxwuhu. Wa kaana ibnu Cumar miman saabaqa fiiha, Cabdullahi ibn Cumar wuxuu ku jiray dadka tartankaas ka qayb galay. Baabu naaqati nabiyi sala allahu alayhi wasalama, geelana waa lagu dagaalami jiray, fardahana waa lagu dagaalami jiray. Qaala ibnu Cumar ardafa nabiyu sal slam Usaamata cala alqaswaa, waxa uu fii xajati alwadaac Usaama ibni Zayd nabigu uu gadaal ka soo saaray hashiisii qaswaa. Wa qaala Almiswar ibnu Makhrama qaala nabiyu sal slam maa khala'ti alqaswaa, waa markii la joogay qaswat lxudaybiya. Qala xadathana Cabdullahi bn Maxamed almusnadi qala xadathana Mucaawiyata bnu Camrin qala xadathana Abu Isxaaq alfazari can Xumayd طويل qaala samictu Anasan radia allahu canhu yaquulu kanat naaqatu nabi sal slam yuqaalu laha alcadbaa. Alcadbaa asalka waxaa la yidhaahdaa neefka dhegtu ka go-an tahay ama dhegtiisu jaacan tahay. Ayb, qaala xadathana kanat naaqatu nabiy sal slam yuqaalu laha alcadbaa. Qaala xadathana Malik bnu Ismaaciil Abu Ghasan annahdi min ataasica qaala xadathana Zuhayr bn Mucaawiyata bn Xudayj alkuufi can Xumayd طويل عن أنس رضي الله عنه قال كان للنبي صلى الله عليه وسلم ناقة تسمى العضباء laa tusbaq, lagama hormari karayn, lagama dhaqi karayn. Haddii la tartansiiyo iyada iyo geel waa inay iyadoo ka hormarto. Qaala Xumayd aw qaala laa takaadu tusbaq, waa shaku raawi. Fajaa'a acraabiyun calaa qacuudin, marka nin acraabi ah reer baadiye ah oo awr yar saaran, qurbac yar ayaa yimid. Fasabaqaha, waa la tartansiiyey hashii nabiga iyo qurbaciisii. Fasabaqaha, wuu ka dhaqay qurbaciisii. Fashaqa dalika cala almuslimiina xataa carafa, arrinkaas muslimiintuu dhibay ilaa uu nabigu ka dareemay dhibsigooda wejiyaalkooda oo ay dhibsadeen awr acraabi uu wato qurbaca inuu ka dheereeyo hashii nebiga. Dhibsigaasuu nabigu dareemay. Faqaal xaqun cala Allahi an laa yartafica shayun min addunya ilaa wadaca, waxaa Ilaahay xaq ku ah shay adduunyada ka mida inuuna kor u kicin ilaa inuu dejiyo maaha. Qaacida ilaahi awaaya, wax kasta oo adduunyo markay kor u kacdo hoos inuu geynayo Ilaahay. Marka macnaheedu waxay tahay marka haddii hubka iyo teknolojiyada ay cirka isku shareerto, marka u dambeyda waa inay dhulka tagtaa, waana shakila xaq weeyaan Ilaahay saaran.
Inuu wixii kor u kaca hoos uu dhigo. Marka dambena waxaa laysugu imaan doonaa in seefo iyo warmo lagu dagaalamo. Nusuusta nebiga ee ku saabsan malaaximta iyo dagaalada fi akhiri zamaan waxay sheegi doontaa nasaarada iyo muslimiinta inay seefo ku dagaalami doonaan. Waxaan sawaariikhdan iyo dabaabaadkan oo dhan ay khadka ka dhici doonaan, laakiin waa goorma? Tawqiidka zamaaniga Ilaahay baa haysta, laakiin waa arrin dhici doona. طوله موسى بن إسماعيل التبوذكي عن حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. Baabu baqlati nabiy sal slam albaydaa, nabiga oo lahaa jiray baqal cad. Qaalahu Anas. Waqaala Abu Xumayd Asaacidi: ahdaa maliku Aylata lilnabiyi sal slam baqlatan baydaa. Maliku Ayla waa Iilaad meesha hadda la yidhaahdo oo ah furdada mamlaka alurduniya. Nabiga ayuu baqal cad usoo hibeeyey ama usoo hadiyey. Qala xadathana Camr bnu Cali Alfallaas qala xadathana Yaxya Alqataan qala xadathana Sufyaan Athawri qala xadathanii Abu Isxaaq Alfazari qala samictu Camr bn Alxaarith qaal, Abu Isxaaq Asabici qaal samictu Camr bn Alxaarith qaal: ma taraka nabiyu sal slam, nabigu kama tegin ilaa baqlatahu lbaydaa, ilaa baqashiisa cadeed, wa silaaxahu iyo hubkiisii, wa ardan tarakaha sadaqa, iyo dhul uu sadaqaystay. Intaas buu ka tegay yani. Qala xadathana Maxamed bn Muthana qala xadathana Yaxya bnu Saciid can Sufyaan Athawri qala xadathani Abu Isxaaq Asabiici can Ilbaraa radia allahu canhu qaala lahu rajul: yaa Abaa Cumaara, wallaytum yowma Xunayn? Maalinta Xunayn ma cararteen? Qaala: laa wallahi, maa walla nabiyu sal slam, nabigu muusan cararin isagu, walaakin wallaa saracaanu naas, laakiin dadka fududoo degdegayay ayaa cabsaday oo cararay. Falaqiyahum Hawaasinu binabli, qabiilada Hawaasin ayaa kula kulanta markaas gabuuno inay kusoo gamaysay oo ka carareen. Wanabiyu sal slam cala baqlati lbaydaa, nabiguna wuxuu saaray baqashiisii caddeed, wa Abuu Sufyaan Muxaarif aakhidun bilijaamiha, Abuu Sufyaanna lijaamku u hayay. Wanabiyu sal slam yaquulu: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Markii markaa dagaalada la joogo lays ammaanaa, nabigu markaa geesinimo iyo usuul wanaagsan inuu kasoo jeedo oo geesinimo lagu yaqaano ayuu dagaalka hadal hayay. Marka baabu jihaadi الnisaa. Qala xadathana Maxamed bn Kathiir Cabdi qala xadathana Sufyaan Thawri can Mucaawiyata bni Isxaaq bni Talxa bni Cubaydillaahi min asaadisati can Caaishata, eedadiis weeyaan Mucaawiya eedadiis, can Caaishata binti Talxata can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha qaalat: istaadantu nabiy sl fi ljihaad, nabiga ayaan jihaad idan u weydiiyey inaan ka qayb galo. Faqaal: jihaadukuna alxaj, jihaadkiina dhabta ah huwa xajka, midkaas ayaa laydiin sharciyeeyey oad ku jihaadaysa. Wa qaala Cabdullaahi bn Lwaliid qaala xadathana Sufyaan Athawri can Mucaawiya bihada. Qala xadathana Qabiisat bn Cumar qala xadathana Sufyaan Mucaawiyata bihada wa can Xabiib bn Abi Camrata Alqasaab min asaadisa can Caaishata binti Dalxa. Mucaawiya laba sanad marka waxaan leeyahay maya, Sufyaan can Mucaawiya can Caaisha binti Dalxa. Mar kale sanadka Sufyaan waa Sufyaan can Xabiib ibni Abi Camrata can Caaishata binti Talxa, laba sanad weeyaan uu leeyahay Sufyaan Athawri. Can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha ana nabiya sal slama sa'alahu nisaa'uhu can iljihaad faqaala: nicma aljihaad alxaj, jihaadka wanaagsan waa xajka, adinka markaa aan xajkaad ku dadaaleysa. Baabu qaswi lmar'ati fi lbaxri, haweenta oo duulaan badda ah gasha. Qal xadathana Cabdullahi bn Moxamed Almusnadi qal xadathana Mucaawiyat bnu Camrin qal xadathana Abu Isxaaq Asabiici Alfazari, Abu Isxaaq Alfazari can Cabdiraxmaan can Cabdillahi bn Cabdiraxmaan Alansari qala samictu Anasan radia allahu canhu yaquul: dakhala rasul sl cala bnati Milxaan, Umu Sulaym ama Umu Xaraam, fataka cindahaa, agteeda ayuu xoogaa ku dhigay, uma daxik, faqaalat: lima tadxaku ya rasuul allah? Qaala: naasun min ummatii yarkabuuna albaxra alakhdar, dad ka mida ummadeyda Ayaa baddan cagaaran fuuli doona fii sabiili illah. Mathaluhum mathalulmuluuki cala asir, waxay la mid yihiin niman boqorro ah oo sariiro saaran yowma alqiyaama. Uma caada fadaxika faqaalat lahu mithla dalika aw mima dalika shakura. Faqaala laha mithla dalika, arrinkaasoo kale ay kii hore uu sheegay. Faqaalat udcu llah an yajcalanii minhum. Qaal anti min alawaliin walasti min alaakhiriin, kuwii horaad ka mid taha, kuwan dambe kama mid ihi. Qaala Anas fatasawajat Cubaadata bna Saamit ayay guursatay, farakibat ilbaxra maca binti Qarada, waa haweenta Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu qabay Qarada. Ayib, falamaa qafalat rakibat daabata. Marka ciidankaas waxaa hogaaminaya Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhu, isagoo haweentiisana kaxaystay. Umu Xaraamna ay la gashay duulaankaas. Fatasawajat Cubaadat bna Saamit farakibat albaxra maca binti Qarada, falama qafalat rakibat daabataha fawaqasat biha, daabadeedii ayaa luqun jebisay, fasaqadat canha, way kasoo dhacday, famaatad, wayna geeriyootay. Ama fawaqasat biha, daabadiyaa la oroday, fasaqadat canha, way ka dhacday, markaasay ku geeriyootay. Baabu xamli rajuli imra'atahu fi lgazwi duuna bacdi nisaa'ihi, qofka oo haweenkiisa qayb ka mida dagaal u kaxaysta oo qurcana ku kaxaysta, qaybna ka taga. Qala xadathana Xajaaj bnu Minhaal Alanmaati qala xadathana Cabdullahi bnu Cumar Annumayri qala xadathana Yunus bn Yaziid qala samictu Zuhriya qala samictu Curwata bn Zubayr wasaciid bn Musayib wcalqamata bni Waqaas wacubayd Allahi bni Cabdillahi can xadiidi Caaishata kullun xadathanii daa'ifatan min alxadiid qaalat kana nabiyu sal slama idaa araada an yakhruja, hadduu doono inuu baxo, aqraca bayna nisaa'i, haweenkiisa ayuu qora tuuraayey, fa ayatuhunaa yakhruju sahmuhaa kharaja biha nabiyu sal slam, midii qorgeedu soo baxo ayuu nabigu la baxay. Faaqrac baynana fii qaswatin qazaaha, qaswat Muraysic waay, fakharaja fiiha sahmi, qoragii ayaa soo baxay, fakharajtu maca nabiy sal slam bacdama unzila alxijaab. Baabu qaswi nnisaai wa qitaalihina maca arijaal. Marka waajib kuma aha inay iyagu jihaadaan, laakiin mashruuc uu yahay haddii loo baahdo inay ka qayb galaan, waxay qaban karaan ay qabtaan, waxay daawey karaan ay daaweeyaan. Qala xadathana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camr bn Abilxajaaj Almuqcad qala xadathana Cabdulwaarith bni Saciid qala xadathana Cabdilcaziiz bnu Suhayb can Anasin radi allahu canhu qaal lama kaana yowmu Uxudin inhazama annaasu can nabi sl, maalintii Uxud markii ay jirtay ayaa dadkii ka jabeen nabiga. Qaala walaqad ra'aytu Caaishata binta Abi Bakrin wa Uma Sulaym wa inahumaa lamushamirataani, ayagoo maryahooda kor u qaatay, araa khadama suuqihima, ee markaana aan arkayay shanshooyinkooda waxa ugu jiray oo ah khalaaqiil. Haweenka gobolkood isu qurxina jiray oo gashan jiray meesha faraatiga gacanta laga geliyo ee lugahan inay gashadaan waxyaala ay isku qurxiyaan. Araa khadama suuqi, marka uma uusan qasdin yani, laakiin xaalad un dhibaato ah oo jirtay oo ay ordaayeen oo maryaha kor u qaateen baa ishiisu ku dhacday, ee hadda asaga uma qasdin inuu fiiriyo. Tanquzaani alqiraba, waxay la boodayeen alqiraba bilqirab, sibraarada ay biyaha ku wadeen ayay la boodayeen oo ay ula ordaayeen dadka Uxud wax ku noqday. Wa qaala kayruhu tanqulaani alqirab, waxay soo qaadayeen bahalaha biyuhu ku jiraan oo ah calaa mutuunihimaa, korkooda ayay soo saareen. Uma tufriqaanihi fii afwaahi alqowm, kadibna waxay ku shubayeen dadka dhaawaca ay afka ugu shubayeen oo biyahaas waraabinaya. Uma tarjicaani fatamla'aaniha, kadibna intay soo laabtaan ayay sana soo buuxinayeen. Uma taji'aani fatufriqaaniha fii afwaahi alqowm. Baabu xamli nisaai alqiraba ila annaasi fi lqaswi, haweenka oo sibrarada dadka usoo qaada dagaalka. Qala xadathana Cabdaan Cabdullah bn Cuthmaan bn Jabalata qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Yunus bn Yaziid can ibni Shihaabin qaal Qaala Thaclabatu bnu Abi Malik: ina Cumar bn Khadaab qasama muruuqan, maryo ayuu qaybiyey Cumar, bayna nisaa'in min nisaa'i lmadiina, haweenkii reer Madiina ka mid ayuuna u qaybiyey. Fabaqiya mirdun jayid, waxaa haray markaa maro wanaagsan. Faqaala lahu bacdu man cindah, dad markaa Cumar ay joogaan waxa ku dhaheen: yaa amiira almu'miniin, acti hada ibnata rasuuli illahi sal slam alatii cindak, gabadhii rasuulka oo agtaada joogta ee maradan siiya. Yuriiduuna Umma Kulhuumin binta Cali, gabadhaasuu ka guursaday Cali bin Abi Taalib uu dhalay, Faatimana ay dhashay, waa gabar nebi yani, maadaama Faatima nebi uu dhalay. Faqaala Cumaru: Ummu Saliitin axaqu, haweentaasaa ugu xaqnimo badan. Dadkiisa marka asaga la xiriira ma jeclayn baytulmaalka inuu wax ka siiyo, inuu ka xirmaaniyo jeclaan dadka kale ay qaataan. Wa Ummu Saliitin min nisaa'i alansaar miman baayaca rasuula Allahi sal l slama, waxay ka mid ahayd haweenkii ansaarta oo rasuulka la mubaayacooday. Qaala Cumaru: fainaha kaanat tasfiru lana alqiraba yowma Uxud, waxay ahayd in ay noo soo qaadaysay sibraarada maalintii Uxud. Tasfiru yani taxmilu weeyaan macnaheedu, tasfiru taxmilu wasnan wamacna. Qaala Abu Cabdillaahi: tasfiru takhiitu, way tolaysay. Culamada waxay leeyihin marka luqa ahaan ma sugnaan tafsiirkaas, tasfiru bimacnaa takhiitu ma jirto, laakiin tasfiru bimacnaa taxmilu weeyaan, laakiin saasuu u fasiray. Baabu mudaawaati nisaai aljarxa fi lqaswi, haweenka oo daaweeya nimanka dhaawaca dagaalka ku dhaawacmay. Qala xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qala xadaثna Bishr bn Mufadl bn Raqashi bn Thamina qala xadaثna Khalid bn Dhakwan almadani min khamisa can Rubayic binti Mucawid qaalat: kuna maca nabi sl nasqi, waxaan waraabinaynay dadka dhaawaca, wanudaawi ljarxaa, waxaan daaweynaynay dadka dhaawaca, wanaruddu lqatla ila lmadiina, dadka geeriyoodayna Madiina ayaan usoo qaadaynay. Xadiidkan wuxuu tusinayaa bay dhaheen culammadu inay haweenku rag ajnabiya daawey karaan, laakiin arrintaas waxay dhaheen culammadu waa maxalu daruura, markii la waayo rag wax daaweeya inay haweenku wax daawey karaan waa arrin mashruuc ah oo bannaan, laakiin daruuro kastaaba qadar bay leedahay ay ku joogsato ayna ka dhammaan. Laakiin hadda barnaamijta dhaqanka caafimaadka ku saabsan oo dhan waxaad moodaa wax un gaalo laga keenay inay tahay oo ay doonahayaan in ay raggana haween daaweydo, haweenkuna rag ay daaweeyo. Oo kuliyadaha caafimaadka laga barto waxay noo sheegeen markii dadka la rabo in wax la baro, gabadha waxaa leeyahay wiilkan dur, wiilkan waxa leeyahay gabadhaas dur. Marka waa maqsuud gayri sharci oo ay doonahayaan tacaaliimta islaamka meel kasta oo ay kasoo gasho dhaqanka mujtamaca inay baabi'iyaan. Marka hadday daruuro jirtona waa isdaaweyn karaan, haddayna daruuro jirinna nina nin buu daaweyna, haween haweenay daaweynaysa. Baabu raddi nisaai aljarxa waalqatla, haweenka oo celiya dadka dhaawaca ama dadka la dilay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Bishr Mufadal can Khalid bni Dhakwaan can Rubayic binti Mucawid qaalat: kuna naqzu maca nabiy sl fanasqi alqawma wanakhdumuhu, waxaan waraabinaynay nimanka, waan u khidmaynaynay, wanaruddu aljarxa walqatla ila almadiina. Baabu nasci sahmi min albadan, qofka oo gabuun haddii uu jirkiisa ku dhaco laga siibo. Qaala xadathana Moxamed bn Calaa Alhamdani qala xadathana Abu Usama Xamed bn Usama can Burayd bni Cabdillahi bni Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: rumiya Abu Caamirin fii rukbatihi. Abu Caamir Alashcari ninka la yiraahdo ayaa gabuun ku dhacay maalmihii Hawaasin dagaalkeeda u jiray. Waxuu leeyay marka fantahaytu ilayhi, waan soo gaaray, Abuu Muusa dhahay, waan soo gaaray Abuu Caamir. Qaala: inzic hada sahma, iga sii buu yidhi gabuunkan. Fanasactu fanaza minhu lmaa, jilbaha marka biyihii ku jiray ayaa ka dureersaday oo meel halis ah ayuu uga dhacay sahmigu. Kadibna markii biyahaasu ka baxeenba waa geeriyooday Abu Caamir Alashcari radia allahu canhu. Fadakaltu cala nabiy sal slam faahbartuhu faqaal: Allaahuma kfir licubaydin Abi Caamir. Nabigana u duceeyaan markii uu soo gaarsiiyey Abuu Muusa inuu dagaalkii ku geeriyooday. Baabu lxiraasati fi lgadwi fi sabiili illah, waardiyaha duulaanka fii sabiili illah, dadku inay iswaardiyeeyaan inuu cadowga ay aada isaga fiiriyaan. Qaala xadathana Ismaaciil bnu Khaliil Alkhazaaz qala akhbarana Caliy bnu Musir qaadi lmawsil qala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alansaari qala akhbarana Cabdullahi bnu Caamir bn Rabiicata qaala samictu Caaishata radi allahu canha taquul kana nabiyu sal slam sahir, habeen ayuu soo jeeday nabigu. Falama qadima almadiinata qaala layta rajula min asxaabii saalixan yaxrusunii leyla, haddii uu jiri lahaa nin saxaabadeeda ka midaho wanaagsan cawada i waardiyeeye. Id samicnaa sawta silaax, markiiba waxaan maqalnay hub dhaqaaqiisa ama dhawaaqiis. Faqaala man hada? Qaala ana Sacd bin Abi Waqaas, ji'tu liaxrusaka, waxaan u imid inaan ku waardiyeeyo. Wanaama nabi sal nabiga iska saxday. Marka nabigu Ilaahay buu tawakuli jiray, laakiin arrintan culimmada waxay leeyihiin ummaddu ku baraayey markii xooga cabsiyo ay jirto dadku inay iswaardiyeeyaan oo gaalada ay xadar ka qabaan. Qala xadathana Yaxya bnu Yuusuf Azimi min Caashira qaala akhbarana Abu Bakr bnu Cayaash can Abi Xasiin Cuthmaan bni Caasim can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal slam qaala tacisa cabdudinaari wadirham, ha ayaan daraado addoonka diinaarka iyo addoonka dirhamku, walqadiifa iyo marada go-a ah, walkhamiisa waa nooc ka mid ah, ama alqadiifa dermaha yaroo la goglado, walkhamiisa iyo go-yaalka la hudo. Nabigu kuwaas uu addoommo dad uga dhigay. Macnaheedu maxay yihiin? Waxaasay aada u jecel yihiin waaye oo qalbigooda ku weyn oo ay xadkii dhaafiyeen maalka lagu jeclaa jiray. Markaasaa la gaadhsiiyey heer la yihahdo addoommay u yihiin, dirham addoon u yahay, ama diinaar addoon u yahay, ama derin buu addoon u yahay, ama marayar buu addoon u yahay. In ucdiya heerka uu gaaray marka maxay tahay? In ucdiya radiya, haddii la siiyo raadi buu yihi, wain lam yucda lam yarda. Qiyaaskiisoo dhan marka waa xoogaagaas yarkaa dhalaalka adduunya. Lam yarfachu Israa'iil bnu Yunus, muusan rafcin, ee yaa rafciyey marka? Abubakr bnu Cayaash can Abi Xasiin. Wazaadana Camrun bn Marzuuq Abu Cuthmaan Albahili ayuu leey Bukhaari wuxuu noo ziyaadiyey. Qaala akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Diinaar can abiihi can Abi Saalix can Abi Hurayra can inabiy sal slam qaala tacisa cabdudinaari cabdudirham wacabdulkhamiisa, in ucdiya radiya wain lam yucda sakit. Tacisa waa ayaan daraaday, wantakasa maradkii uu ka raystana waa kusoo laabtay. Habaar waaya hadduu marad ka raystona alla kusoo celiyo. Tacisa wantakasa, tacisa wantakasa, yani waa ayaan daraaday, wantakasa waana dhacay oo madaxiisu u dhacay. Wa idaa shiika hadday qodaxu ku jabtona falantaqashaa kama soo baxdo qodaxdii ku jabtay. Habaar weeyaan waxoo dhan. Wuxuu ku murta marka habaarka nebi, yacni cabdinimada uu gaaray heer uu caabudo dirham iyo diinaar. Ama madaxu u dhacay, intakas ama madaxu u dhacay, ama cudur baa kusoo laabtay. Yani waa nin marka hadafkiis yaagay waay. Waidaa shiika falantaqasha duuba licabdin aakhidin bicinaani farasihi fii sabiilillah. Waxaa wanaag iska leh addoon faraskiisa xakamihiisa gacantiisa ku haysta fii sabiilillah, waddada Ilaahayna ee ku duulaamaya. Ashcatha ra'suhu, ee madaxiisa uu basaasay, muqbaratin qadamaahu, labadii sacwoodna ay boor yeesheen. In kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa. Addoonkaas marka waa addoon ee aan isqaadqaadayn, shaqadana daacad u ah, meeshii looga aadiyona gelahaya. Qof isqaadqaadaya ama madaxtinimo dagaal ku doonaya ma aha. Ee waa maxay? In kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa. Haddii la yidhahdo waardiye qabo, waardiyuhu qabana. Wain kaana fi saaqati kaana fi saaqa. Haddii la yidhaahdo ciidanka lugaynayaad ku jirtaana, ciidanka lugaynayo ku jirta. Wain ista'dana lam yu'dan lah. Hadduu idan weydiiyona Dadku uma aaba yeelaan, idanna ma siiyaan, oo waa nin aan aada loo garanaynin ama madaxtinimo aan loo aqoonin, laakiin Ilaahay agtiisa qiimo kale. Wain shafaca lam yushafac, haddii shafaaca uu weydiiyona laga aqbali maayo, oo nin dadka dhexdiisa qiimo kuma leh ma aha, laakiin Ilahay agtiisa qofkii qiimo ku leh ayaa qiimaysan. Xadiiskaas wuxuu marka tusinayaa sharcigu inuusan jeclayn dadku inay isqaadqaadaan, madaxtinimo doondoonaan, isweyweynaysiiyaan, shuhro ay goobaan. Nabigu ninkan wuxuu ku ammaanaya marka khumuulnimo oo ah nin madaxtinimo u hanqaltaaga ma aha nin lagu yaqaano barnaamijkaasna ma aha. Qaala Abu Cabdillaah lam yarfachu Israa'iil. Haddaaban soo marnay lam yarfachu Israa'iil. Marka bacdi nusakh un waxay ziyaadisay waayo, hadda baahi looma qabo lam yarfac Israa'iil mar kale. Moxamed ibnu Juxaada can Abi Xasiin wa qaala ta'san, yani halaagan, kaanahu yaquulu atcasahum Allah, ilaahay baa haligay. Waa dhaqankii Bukhaari marka markii uu xadiidka lafdi ka mida aayad qur-aan uu ku arko, aayaddaasuu fasiray marka fatacsan lahum yuu fasira marka, yani faatcasahum Allah. Tuuba fucla, wasankeedu fucla, min kulli shayin ayib, wax kasta oo wanaagsan ayaa la yidhaha tuuba. Wahiya yaa-un xuwilat ila alwaaw. Maadadaas marka waa ta iyo waaw bay awal ahayd iyo ba, ta iyo waaw iyo ba ay ahayd. Marka duyiba yaa asal ahaa lahaa in la yidhaahdo maadaama ay waawiya tahay, laakiin wuxuu leeyahay wahiya yaa-un xuwilat ila alwaaw, waaw waa loo wareejiyey maadaama damada iyo waawdu ay calaaqa leeyihiin. Duyiba waxaa ka sahlan duuba, wahiya min yatiibu, taaba yatiibu ayna ka imaatay, yani wax wanaagsan. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.